Waxaa maalmihii ugu dambeeyey shirweyne aada u ballaaran uga socday beelaweynta Warlabe iyo bahwadaagtooda deegaanka Laako ee degmada Badhan. Shirweynahan ayaa beeshu waxay kaga arrinsanaysay aayahooda, islamarkaana waxaa gebagabadii lagu doortay jiif caaqilka guud ee beesha Warlabe iyo bahwadaagtooda, kaasoo loo doortay Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse Dheere. Waxaana munaasabada caleemasaarka kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qurbajoog, culimowdiin iyo marti sharaf kale.
Xafladda tan maamuus kale eenu iskugu nimi maanta ee lagu caleema saarayo Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Maxamed, Caaqil Muuse Dheere, iyo xafladda tan iyana ah xidhitaankii lasoo xidhay shirkii beelweynta Warlabe iyo bahwadaagtooda ee ka soconayay muddada dheer degmada tan Laako. Wixii qodobadii ka soo baxay halka laga iclaaminayo, aad baanu ugu faraxsannahay, aadna waan u soo dhoweynaynaa jiif caaqilka la doortay. Jiif caaqil nin dhallinyaro ah weeye, waanu la shaqayn doonnaa insha Allahu tacala, si buuxdaan la shaqayn doonnaa.
Waxaa lagu doortay, sida laydiin sheegay oo aynu halkan odayaasha iga horreey ka sheegayeen, jiif caaqilkii beesha Warlabe iyo baahwadaagtooda oo la yidhaahdo Caaqil Axmed, Caaqil Muuse, Caaqil Maxamed, Caaqil Muuse. Intaasuu tixan yahay. Caaqilka waxaan kula dardaarmaynaa, odayaal baanu nahayoo waxaa la yidhi ninba intuu barqiyey kaa badiyey oo waa uga horraynay baashe. Horta marka ugu horreeya cadaalad iyo dulqaad iyo dadaal.
Ka yimi weliba waxaa gaar ahaan u salaamaya dadka agaga dhaadheer ka yimi.
Joogtaa shirkii xafladdii u dambaysay weeye iyo xidhitaankii xafladda iyo shirka xidhitaankiisii. Annagu haddaanu nahay reer Maxamed Muuse, waxaanu keennay Caaqil Axmed, Caaqil Muuse, Caaqil Maxamed, Caaqil Muuse. Waxaannu ilaalinay nidaamka iyo sida ay jiritaanka ah oo Soomaaliya oo dhan ay ku dhaqanto oo ah nasliga la raaco, sidaasaannu ku salaynay annagu.
Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo idmaday Axmed, annana garab taagannahay, taageero iyo tusaale wixii Alla idmo.
Nabadoonku Nabadoon Axmed, Nabadoon Muuse, Nabadoon Maxamed, Nabadoon Muuse Dhe. Waxaa weye nabadoonkii jire oo haddii eeba kuu roon yahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo haddii eeba kuu roon yahay intaba ku shaqeeya in Ilaahay inoo ka dhigo, aamiin baynu leenahay.
Waxaan leenahay insha Allaahu kii xukunkiisa iyo amarkiisa hanta Allaha kaa yeelo.
Caleemasaarka jiif caaqilka waannu soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waan la shaqayn doonnaa.
Waxaannu leenahay beelweynta Warlabe oo maanta halka ku dhammaystiran oo aannu aragno, waxaannu la qaadannay caaqilka, waxaannuna leenahay Ilaahay subxaana wa tacaalaa ha kuu fududeeyo.
Annagu ninka kan iskama qaadan, iskama qaadan. Waxaanu ku qaadannay hiddo. Hadday tahay reer Maxamuud Cali Shire, hadday tahay reer Muuse Dheere, waa maqlayseen. Cabdulqaadir oo aan la sheegin weeye baa ku jira, waa kii shanaad. Markii aan reer Maxamuud Cali Shire u leexdo, Maxamuud Cali Shire awoowihiisu ah.
Axmedow guuleyso oo guusha midigta saar, taban isaga oo jiruu goyay talada adag. Axmedow tiir bira noqo, taashku kaama dhaco, Allaha kugu guulayo taladaada garabka.
Durriyaddii Suldaan Cali Shire oo duug lebaa tahaye, dirkii Muuse Dheeraa tahay iyo duube aan jabin. Dix kastaba biyihii un weeye waxa ka doogtaaye. Daadihiyo noqo, daadihiyo noqo, daadihiyo noqo, reer tolkeen duubkii kuu xidhay.
Intaasi kadib waxaa isna munaasabada ka hadlay jiif caaqilka cusub ee beelaha Warlabe ee bahwadaagtooda.
Dadweynaha waan u mahad celinayaa dhammaantood tolkay doortay. Waxaan u sheegayaa inaan midnimo iyo cadaalad iyo isku duubnaan inaan ugu shaqaynayo xilka la ii doortay, in Ilaahay ila qabto baan Ilaahay xaggii ka rajaynayaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadda ayaa waxaa soo xiray Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ka mid ah isimada gobolka Sanaag.
Xafladdaa soo camirteen, sidaad u shaqayseen gudo iyo dibad, dadka Baran ka yimi, kuwii joogay, kuwa meel dheer ka yimi.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayr Allah idinku bedelo. Waa Caaqil Muuse Dheere Maxamed Cabdi, Caaqil Maxamed Muuse Dheere, Caaqil Muuse Maxamed Muuse, sii hayntii u hayay Caaqil Cabdulqaadir Maxamed Muuse, Allah u naxariisto, waa kii shanaad maca wakiilka. Waxaan filaynaa inaan waddo saxa marnay. Ilaahay haynagu guuleeyo, raxmad Allah haynaga siiyo, baraka Allah haynaga siiyo. Waxaan intaa ku darayaa shirkeennii soo socday oo furmay bishii labaad, bishii koowaad 20-keedii, maantana bishii saddexaad aynu joogno 2-deedii, intaa socday halkan buu ku soo xirmayaa. Maantaynu gebagabaysanaynaa.
Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji, SBC, Baran.